Dareenkeeda hadda waan soo seexiyey, sii daciifaysaa mogtahay. Xanuunkan kansarku kaar ma laha, qofku uusan la seexan oo la alalada ma laha, laakiin wuxuu leeyahay jirhkii buu cunayaa. Hooyo quruxdeedii iyo jirhkeedii wuu sii wiiqmayaa maalinba maalinta ka dambeysa, awoodda iyo itaalka baa hoos usii dhacaya. Marka Ilahay idanka insha Allah haddan ku lahaa xalay oo dhan waa iisoo jeedeen. Habeenka ayn qalaynona insha Allah, qalitaanka ay gelaysana habeenkaana waxaan rajaynaya inaad duca igu soo jeedaan. Xalay oo dhan dhiig iyo dhuuxa la shubayay dhididka. Habeenkaana in sidaa aan yidhaahdo insha Allah lasoo jeedo oo la yidhaahdo Ilaahay, qofkay qol fula yahayba uu yidhahdo Ilaahu caawa ku guulay qaliinka. Qaliinkii asbaabteedii waan helay oo idinkaa ka qayb qaatay, xalay oo dhan usoo jeeday. Keliya waxaa hadhay camaliyadaas inay hooya kasoo kacdo un bes, intaa un baa inoo hadhay walaalka.
Insha Allah, bismillaahi kariim.
Godka Allaha ku janneeyo, godka maalintii nin bay dhashay, godka Allaha ku janneeyo Subeero.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah wixii dhimatay oo dhan Ilaahay ha wada naxariisto. Hooyana waxaan rajaynaynaa hurdada caawa ay seexatay Ilaahay ha ka dhigo hurdadiyadoo caafimaad leh ay kaga soo toosi lahay. Anigu markastoo aan tukado, ilaa Ilaahay beenta waa ka xaaraan, ilaa habeen hore, ilaa shalay, ilaa xalay. Inagu goortii ugu horreysay aan ismaqalnay xalay bay ahayd. Laakiin ilaa habeen hore, ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa iyo maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaah waan kaa ku dhintaa, been kuu sheegi maayo. Markaan tukado ama markaan duco akhrinayo, wallaahi inaanan wax kala lahayn, Ilaahow baan lahaa. Ilaahow teedii ha ka dhigin, hadday teedii noqotona Ilaahow ha ku silcinin nafta oo sakaraadkii su-aasha ha ku dhibin. Ilaahow haddii aanay teedii ahayna, Ilaahayow Rabbigayow caafimaad sareecanaa sii. Waan u ducaynaynaa ilaa xalayto, ilaa iminkana waa u ducaynaynaa. Dhammaan muslimiinta oo dhan baa u ducaynaysa. Waxa weeye waa hooyadeen, Ilaahay nagama hor qaadayo, Ilaahay nagama hor kaxaynayo. Garab bay noo tahay, gaashaan bay noo tahay, waxa weeye hubay noo tahay. Huga lagu higtaa waa hooyo, hoyga la galaa waa hooyo. Waxa weeye maanta haddii aanad guri haysan, meelaad ku hooyato ma helaysid, derbi jiif baad noqonaysaa. Hooyadu waa sidaas oo kale. Haddaanad hooyo haysan, meelaad ku hirato ma helaysid, meelaad u hooyato ma helaysid, meelaad seexato ma helaysid. Bilyaneer haddaad tahay, weli meel baa ku maqan. 50 jir haddaad tahay, hooyadu kaa maqan tahay, meel baa weli ku xanuunaysa. Waxa weeye annagu dareenkan waa qaadanay, yaraan baan dareenkaa ku qaadanay, dad yaraan baan ku qaadanay. Waxa weeye waa soo jabnay. U malayn maayo annaga iyo tiimamka kale ee nala rajada ah in cid naga dee micnaha dadku dhahay hebel wuu soo jabay oo wuu soo jihaaday, cid naga jihaad badan inaanay jirin baan malaynayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Haddana Ilaahay waxaan kaaga ducaynayaa oo Ilaahay aan kaaga baryayaa oo Ilaahay aanu kaaga baryaynaa annaga iyo ummadda muslimiinta ahba, Ilaahay inaanu kaa horqaadin hooyada oo hooyadeena, Ilaahay inaanu inaga horqaadin, Ilaahay inuu inoo daayo.
Walaalkayo aamin, alla walaalkayo aamin, alla walaalkayo. Saaxiib, war saaxiib, saaxiib, barashadaadu inay iiga kaa horeysay ahayd maanta, inay iiga kaa horeysaan rabaan. Ninkuba ninba maalin baa la barta. Waqtiyada yacni raaxadu ay iska jirto, qosolku iska jiro, dadku ay qabow yihiin, xaaladahooda iyo dantooda ay wataan, dadka ma bartaan. Laakiin waqtiga ay kugu adag tahay, aad u baahan tahay inaad dad barato, waxaa laga yaabaa waqtiga waxaad baranaysaa keliya baran maysid dad kale cusub baran maysid. Dadka kula jooga waxaa laga yaabaa kuwa aad yacni aad adigu hantida iyo maal iyo naf baad duldhigi lahayd inay haddii ilintu xataa kaa daasaysan kaa biyo, laakiin inaadan aqoon inuu kaa biyo oo markaas barataan ood isku barataan. Waqtigu markaa rag badan bay baray. Aad baa saaxiib macaan u mahadsantahay, aad baa ma hooyana way
Waxa weeye daaci, adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Adduunyadu sidoo harku gelinka horena xaggaa u qabanayo, gelinka dambena xaggaan u qabanayo, ayay harka labadiisa gelin u tahay. Waxa weeye dunyo waa la helaa, laakiin dad lama helo. Waxa weeye haddii maanta badbaadada Ilaahay baa wax badbaadiya number one. Haddii maanta badbaadada hooyada oo aan ay ku jirto dabiibkeedii aan ka mid noqon karayo, Ilaahay wax walba waxba dabiib uga dhigaa, wax walba waxba sabab uga dhigaa. Waxa weeye haddii dabiibkeedii ay noqoto inaan ka garab qaadanayno ay noqonayso, maxaan dhowranayaa? Maxaan la hadhayaa? Maxaan la istaagayaa? Waxbaba ma jirto. Waxa weeye intaa waxaan ka jeclaan lahaa anigoo maal badan haysta. Ilaahay maal badan siiyey, maad ciishooteen, lifena maad soo gasheen, wallaahi bilaahi tallaah.
Naf iyo dhuux iyo dhiig iyo dhidid waa dhinac dhigtay. Anigana mara kaagama ihi, ummadoo dhan baa markhaati kaaga ahay.
Intii aa heli karaysay, intii xalay oo dhan inaadan xitaa mar degin, adigu mar inaadan xataa degin daqiiqa waaxida. Niyo saaxiib, saaxiib, abaalkaaga saaxiib janna Allaha ka dhigo. Wax kale wallahi ma laha. Waa warku waa waa
Ilaahay wax badan, wax badan, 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 badan meelahaas intaad media fadhiisatay dadka waa wacdiday, wanaag waa u sheegtay, waa haddana wanaag kale waad sheegtay. Intaa dadku kumay arkin, laakiin hadda dadku waxay wada garwaaqsadeen oo ay ku arkeen inaad tahay daaciga ummadda muslimiinta ah.
Saaxiib, aad baa u mahadsantahay. Hal duqa geeleeda waa ku 100 ammaan melihi qofkaas ka ardaalka banay, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah waan ku ballan qaaday amaama annaas inaan insha Allah biidnillahi tacaala hadda hooyo hadday caafimaado, hooyo cimrada iyo hooyana insha Allah, hooyada waa hooyadii anaa kasoo cimreynaya Ilahay idanka insha Allah biidnillahi tacaala usoo ducaynaya. Xaramkana inaan isugu nimaano Ilahay idanka insha Allah waan ka shaqeynaya Ilahay idanka insha Allah inaan xajka isugu nimaano oo insha Allah biidnillahi tacaala safarka ku xiga insha Allah inaan xajka abaalkan oo insha Allah jira ma ilaa qabriga Nebi Maxamed aad soo aragtay calayhi salaatu wasalaam oo nabigaaga udgoon aad soo dul istaagta maahaan, abaal kale wallahi ma jiro insha Allah biidnillahi tacaala. Ballan baa kaaga qaadaya Ilahay idankii aad iyo aad.
Insha Allah bismillaahi kariim. Annana waxaan ku dadaalaynaa, annaga iyo dhammaan muslimiinta kale oo dhan waxaan ku dadaalaynaa, walaalada ah, kuwa garabkaaga joogay iyo kuwa garabkaaga ka maqnaaba, waxaanu ku dadaalaynaa ilaa iyo maantay hooyo, ilaa iyo maantay hooyo iyada oo faraxsan oo ay intay sidaa nolol video noogu soo dubto tiraahdo: "Hooyo, hooyo, waxba ma qabo, hooyo, waan caafimaad qabaa, hooyo, alxamdulilah baan ahay, hooyo, negative baan ahay, negative baan ahay." Ducaanu idinla daba taagnaanayna insha Allah bidnillaahi kariim.
Insha Allah saaxiibkay qaali, jawigaaga iyo waqtigaaga iska qaado. Aad baan kugu ducaynaya 100,000-na hambalyo weliba 100 daqiiqad dadka hooyo aabba Ilaahay kaaga dhigay saaxiib, hooyo aabba bay kuusii noqonaya insha Allah kumanaan sana 100,000 lagu gaari jiray. Ilahay idinka waxaan rajeynayaa milyankaagana insha Allah meel kastoo joogto anaa kasoo qayb galaya, anaa qaban qaabinaya Ilahay idinkii.
Insha Allah bidnillaahi kariim. Guuleyso, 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 insha Allah bidnillaahi kariim. Hay hay, ummadda u mahad celi. Hay hay, thank you.
Waryaadhehe, ninkan waa nin gabowbay aad, waa nin gobow weeye. Haddaan idinku iraahdo dadkan anigu saaxiib waad arkayseen dadka caanka, dad badan oo qalbi wanaagsan baa markaa ku jira, ma ogtahay? Markaan idinku leeyahay xaaladdan dad badan ma baraysaa. Haddaan idinku idhaahdo dadkan qof rag badan oo saaxiibana oo aan jecelahay baa jira, ma ogtahay, oo anigu la hadlo hadda maasijadeeda kumanaan baa saaran oo anoo marka hooya say i xanuunsanaysay, wallah uma wallah anoo la hadla maahana weligay dadarka qaybaad jeceshahay baan ku dhahaynin hooya say tahay. Ka waran? Ilahay baad ku dhahday. Maxaad ku kala baranaysaa? Waxaad kala baranaysaa xaaladan dad baad baranaysaa. Marka lagu leeyahay dad baad baranaysaa, waa ikhtibaar. Nebi Ayuub baa la imtixaamay, deedna faamiligiisii oo dhan baa ka tegey. Soo ma ogi dadku intaad caafimaadka qabtood qoslayso, hadda waad qurux badan tahay, sax? Makeup baad marsataa, waad qurux badan tahay. Haddaad in yar fool xumaato way kaa tegeen dadku. Murugada dad badan ba xataa kuwan haddaad murugooto, qofku markaa murugooto daamanka sideedaasoo kale soo godanaysaa, waa lafaha kusoo baxaya, aad baad u caatoobaysaa, stress badan baa kugu furmaya. Murugadaada iyo culeyskaaga dadku markay arkaan way isku kaa soo raacayaan. Qofku caynaya hadday arkaan xitaa dadku way kuu raacayaan. Laakiin markaad qososho, ilaahu mad hoosta haddaad doonto ka murugoto, culeysaa ku saarnaado oo dhar qurux badan qaadato, aad faraxdo oo aad muuqaalo qurux badan duuduubto, dadka qayb baa way ku horboodayaan, soo ma ogedi? Marka weli miyaad aragtay qof markaa marxaladihii ugu wanaagsanaa oo ugu fiicnaa ood isku filan tahay ma qof aan kaa tegayn? Marka waxaa jirtay ragaan saaxiibanay anigu hadda niyo ereyga inaan soo koobaan rabaa, moogtahay, inaan soo koobaan rabaa. Waxaan ku leeyahay saaxiibayaal oo aan idin jecelahay, waxaan kusoo koobayaa saaxiibayaal, aad baa u mahadsantay, waana idin bartay, waa idin bartay saaxiibayaal, waa idin bartay saaxiibayaal, waa idin bartay. Dib dambeetana anigu fariin idinku soo diri waayo. Ka warrama haddaa culays ku qabteen? Waa ku dhaartay wallahi noloshayda go'aan baan ka gaadhay inaan saaxiibayaal fariin idiin soo diro. Saa saaxiibayaal iiga maaranteen ay ila soo hadli weydeen ayaan insha Allah bidnillahi tacaala ana idinka maarmaya saaxiibayaal.
Saad u hesheen kuwa farxad idin siiya ayaan gadaashiina anna waxaan helay kuwa ila soo xidhiidho, ila hadlo, soo ma? Aad baa saaxib yaal mahadsanti, way daawanaysaan, laakiin waxaan idin leeyahay insha Allah, waxaan idin leeyahay inoo kala xidha, soo maaha? Xaaladan saaxiibayaal, waxaan ka wado adaad ogaanaysaan. Qoraallo dhaadheer baan idiin soo qoraa si aad naftiina keliya ay u hagaagto, saaxiibayaal. Idinkuna waxay igu jawaabtaan okay, haye. Maanaa waalan mise idinkaa waalla? Ha ha ha, haye. Ima tiraadaan mahadsanid, ima tiraadaan waan sameynaya, ima tiraadaan waan fiicnaanaya, waad fiicnaanaysaa, ima tiraadaan culayska fudiid baa ku xiga, ima tiraadaan ilintaadu way dhibaysaa, laakiin okay baa igu soo jawaabi jirtay. Maalin baa dhici doonta insha Allah biidnillahi tacaala qoraaladiinu ay igu soo badan doonaan, adiguna aan idinku dhihi doono insha Allah biidnillahi tacaala: hal jazaau lixsaani ila lixsaan. Okaydii waa idin diyaar, okaydii waa idin diyaar. Xaaladan iyo marxaladiina Ilaahay adkeyd waan ka baxay, waana ka bixi doonaa insha Allah. Maaha hantidu igama saarin, saaxib, saaxib, hantidu igama saarin.